Kadib markii ay ku dhawaaqeen maamulka isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Boorama in xarunta isbitaalkaasi uu baahaya dayactir mudle oo lagu sameeyo xarumuhu ka goobaya isbitaalkaasi, kadib baaqaasi maamulku direen oo laga soo jawaabay ayaa dayactir mudleh lagu sameeyey xarunta isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Subaxnimadii hore saaka ayaa badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayna weheliyaan agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte ay si rasmi xadhga uga jareen dayactirka lagu sameeyey isbitaalkaasi dhimirka ee magaaladaasi Boorama, waxaana sidoo kale ay kormeereen xarumo ay ka kooban yahay isbitaalkaasi. Intay munaasabadaasi xadhigga jarka oo xaggaasi ka socota ayna hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Shaqeeyaa 5 sannadood ayuu si fiican u shaqeeyaa. Repairing ayuu u baahday 3dii bilood ama 6dii bilood ee ugu dambeysay. Repairingkiina waxaa noo baxay oo hawshaa noo fuliyey Jimciyatu Duyuurul Khayr oo noo samaysay fundraising oo uu ka hadli doono guddoomiyaheega oo iminka nala joogo, Mawliid. Waxaa halkan ugu horaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa fundraisingkaas oo ugu horreeyey dadkii lacagaha bixiyey, guddoomiyuhu oo cash noogu dhiibay, maayarka, sidaasoo kale dhammaantood iyo dadkii ganacsatada kasoo qayb galay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Dr Yacquub oo aad iyo aad nooga soo caawiya oo barnaamijka Jaamacadda Camuudi oo Dr Yacquub aanu iska kaashano.
Jimciyad khayriya oo ka dhisan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kana jawaabta hadba baahiyaha aasaasiga ee ka jira bulshadeenna, iyadoo u shaqaysa si tabarucaada. Waxa ay gacanta ku haysaa in ka badan 50 qoys oo ay bil walba si joogtaa u siiso. Waxay qabataa barnaamijyada dacwiga, sidoo kalena waxay ka jawaabtaa hadba baahiyaha asaasiga sida abaaraha, dhibaatooyinka iyo hadba wixii soo wajaha. Tanna waxay ka mid ahayduun baaq nooga yimiday dhakhaatiirta gobolka, baaq nooga yimiday waalidiinta, baaq nooga yimiday dadka markaa gacanta ku haya hawshan dhimirka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad naga soo qayb gashaan inaan maanta dib u furno wardkii dhimirka ee isbitaalka Boorama. Taariikhdiisa waa idiin soo sheegay. Kolley waad garan karaysaa oo meel ku jiro mataqaana dee dad aan mataqaana maskaxda ka xanuunsan oo aan control lahayn, anaa mar walba uu jajabayaa. Muddadaa kooban 5ta sannadooda waa markii saddexaad rehabilitation lagu sameeyo.
Waxaan kaloon aad halkan ugu mahadnaqaya, mahadnaq aan la soo koobi karayn aan uga jeedinaya, Nadiiro Cilmi Coofle oo igu dhiirisay anigayga maanta halkan taagan in aan dibudhiska iyo dibuhabaynta ka qayb qaadano, oo qaybta ugu weyn qaadatay, oo subax walba iyadoo shaqa ka timida telefoon ii soo diraysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii aad qabatay Ilaahay kaa jisaaysiiyo in adeer, waxa iyo wax ka badan wuu ina sugayaa. Dalkeennii wuu inoo baahan yahay. Markaan aragno wixii la qabtay midhihiisii iyaynu inaguna soo kordhinaynaa. Waan sognahay dadkeena qurba joog.
Laakiin waxa weeyaan waxaan u joognaa waxa weeyaan rehabilitation iyo dhismo lagu kordhiyey qaybtii mentalka ee gobolka, oo runtii baahi weyn loo qabay in lagu baxnaaniyo hadba dadka maxaa ahayday ay soo gaadheen xanuunada sida khaaska in looga daweeye ay tahay dhimirka ah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday gudo iyo dalba tahay, gaar ahaan qurbajooga gobolka oo si mugleh uga qayb qaatay, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaale isla markaasina si rasmiya xadhigga uga jaray dayactirka lagu sameeyey xarunta isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Boorama barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxuuna yidhi:
Aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxa weeye haddaynaan gacmooda jir bay wax ku qabtaan ay ahayn Soomaalida hore u maamaaday, far keliyaana fooli ma dhaqdo. Xukuumadda haddii wax walba lagu haleeyo, dee xukuumaddu waa maaragtay dalka oo dhan baa sugaya. Laga yaaba baahi aynu doonayno baahi ka sii xun inay mar kastana dul taalo, dabeedna taa aanu ku mashquulsannahay. Waxaynu doonaynaa in la isbaraarujiyo. Dowladdu waa maamulkaada idinku dirateen. Annagu waxaanu nahay shaqaalo u shaqeeyay shacabkaanu nahay. Madaxdu waa shacabka. Haddii shacabku meel kasta ay joogaan ay isu tagaan ay yidhahdaan baahideennu waa taa, waanu ku khasbannahay annagu inaanu gacan ka geysanno.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.